Waxaa weli ay baadigoob ay ugu jiraan firxadkii ee nimankii Daacish. Halkan waa badda, waxa gaaf wareegayo waa ciidamadii Puntland. Waa artaan ciidamada diili doonta ayada iyo weliba doomo kale oo tiro badanba. Waxay gaaf wareegayaan waxaa weye badda, waxay baadigoobayaan firxadka. Xaggee bay ku dambeeyeen nimankii? Baadigoob baa lagu jiraa. Waan ka hadlaynaa haddii eebba yidhaahdo. Muuqaalkan waxaa weeye ciidamada iyagana waxay meeshaas ay aad u raadinayeen maanta markii Dasaan ay gacanta ay ku dhigeen. Waxay howlgal ka bilaabeen Miraale, Shabaab, Curaar, waxoo dhan waxaa ka socdo howlgallo ee ciidamadu ee dhulka hawdka ah ay nimanka baadigoobayaan. Goobihii ugu dambeeyey oo nimankaas ay ku sugnaayeen yaa la raadinayaa. Ilaa iyo hadda cid sheegta meel ay ku sugan yihiin oo rasmi ah waa la la'yahay. Baadigoob yaa lagu jiraa. Qodobkaasna waan falanqayn doonaa haddii ay ba yidhaahdo. Hal mar waxaan isla daawanaynaa Jenaraal Axmed Cabdullaahi Sheekh oo ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka, isla markaasna ka mid ahaa dadkii dejiyey tacticadii nimankan lagaga xoreeyey Puntland, oo waraysi kooban bixinayo kagana hadlayana nimankaasi iyo weliba qaabka ay ula dirireen.
Runtii Shebab iyo Dhaadaar iyo Daasan waxa weye meelaha ugu muhiimsan oo istaraatiijiyad ay degnaayeen. Toga Jaceyl ee ku ooli ku taalay deegaanadan. Marka labada dhinacna dee buuraha ka saaran meelaha ay degaan ahaan iyo taliis ahaan u ahayd ay ka maamuli jireen ay kana hogaami jireen maaragtay joogitaankooda buuraha Calmiskood.
Marka haddii Dhaasaan iyo Dhaadaar ilaa Shabaab la gaadhay oo Togo Jeceel ay ciidanka Puntland isku wada fidiyeen, ma waxay ka dhigan tahay in laga wada saaray Daacish?
Military ahaan waa laga guuleystay maadaama laga qabtay meelihii muhiimka ahaa, aagagii muhiimka ahaa, laakiin weli dee firxadkooda meeluu kala yaacayaa. Marka ciidamadina weeraraa joogaan. Marka waxaan filayaa kolley officially markii uu madaxweynaha uu ku dhawaaqo in wejiga labaad uu soo gabagaboobay, laakiin intaa la socdo waxa weye wejiga labaad meelahan uu ku egtaa. Marka wejiga saddexaadna dee in farxadka la baxsado wuu sii soconaya howlgaladan, laakiin guluufka dagaal macnaha wuu yaraanayaa maadaama meelaha muhiimka laga qabtay oo hadda ay tahay howlgalo yaryar oo ku dhufo ku dhaqaaq ah oo firxadka lagu baxsanayo.
Hagaag. Sida aan la soconnay maalmihii u dambeeyey ciidanka Puntland lama kulmay wax iska caabina. Maxay taasi ka dhigan tahay ama la macno tahay tali?
Dee runtii nimankan maalintiina ciidankiiya maaragtay kusoo durkayay oo dagaal culus la galayay, habeenkiina waxaa lala beegsanayay duqeymo cirka ah oo saaxiibada caalamka oo Imaaraadka iyo Maraykanka ugu horeeyaan ay maaragtay ka geysanayeen. Marka dee nimankan runtii weerar habeen iyo maalina ku socday, waana way isbarbardhigi waayeen awoodda ciidanka iyo awoodda soo wajahay oo ciidamada geesiyaasha Puntland iyo saaxiibadooda. Ma runtiina dagaalkan guusheeda waxaa iska leh runtii dowladda iyo Xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni hogaaminayo iyo ciidankii geesiyaasha ee kala duwan ee Puntland iyo shacabka oo isgarabsaday oo go'aansaday inay iska dulqaadaan cadowgan argeysa caalamiga oo dalka kusoo duulay.
Waayahay, dadka qaar ayaa isweydiin karaa haddiiba magaalooyinka iyo deegaanada lagu tuhmayey inay joogaan ISIS hadda ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen.
Intaas haddaan kasoo tagno Jenaraal Axmed Cabdullaahi Sheekh oo ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka, warbixin kooban yuu naga siiyey saad ku maqlayseenba. Waa maskaxii ka dambeysay in nimankaas dhulkaas laga saaro. Marka wuxuu sheegay weji saddexaad inuu bilaaban doono. Wejiga saddexaadna waad ogtihiin oo Calmadow yaa noo dhiman. Haddii Calmisgaad laga soo baxay, Calmadow baa idana na sugaysa oo aan badnayn oo qaadan karto 10, 15 meelahaas marka badan karto, oo inta ciidanka dhulka ay marayaan isku horimaad meeshaas ma iman doono saan rajeynayo, laakiin intay ciidanka ay ka sifeynayaan dhulkaas miinooyinka iyo kabaa ka waxeynayaan ay noqon doonto haddii eeba yiraahdo, waa arki doonaa. Muuqaalkan ku bilaabay wuxuu ahaa ciidamada BMBF ta oo dul wareegayo ama dul raadinayo baadigoobkii nimankii, oo waxay mataqaanay ay marayeen, ay roondo ku sameynayeen badda, iyagoo nimankii lacalla haddii ay badda usoo baxsadeen dhankeeda ay kasoo qabqabanayaan. Waayo dee dhulkii ciidanka ugu tirada badnaaba joogo, ilaa 10,000 ciidan gaaraya yaa mataqaanay dhulka yaa ka howlgelayay. Baddana sidoo kale Cirkana waa laga howlgelay. Marka wuxuu ahaa dagaal cir iyo dhul iyo bad intaa mataqaana ka socday. Ciidamadaasna kuwii badda ayay ahaayeen, iyagana nimankii firxadkoodii iyagana baadigoobayo. Marka waa la guuleystay. Marka ciidanku markii maanta ay Dasaan ay tageen oo weliba si nabadgelyo ah ay ku tageen, wax iska horimaad oo ka imaan oo ay galeen, ay arkeen dhulkii sidii wax u jiray wax oo dhan. Waxaa la bilaabay marka in ciidamada la kala diro oo la yidhaha nin kasti iyo meel ha maro, balbaaday gooba nimankii. Marka Miraale iyo Shabaab iyo Curaari kulli yaa howlgallo yaa laga bilaabay oo si joogto ah ciidanka mataqana habeen maalin ay wareegayaan, bal lacalla xabad meelaha ku dhuumanayo ama laba meelaha ku jirto oo xabadda kaga firxaday inay soo helaan iyo baadigoob ayay ugu jiraan. Wax ciidan maanta intuu ka hor imaado jilbaha u dhiganaya oo iska hor imaanayaan horta ma jirto. Taasna waa filahi alxamdu. Marka intaa markaan kasoo tagno guulaha waaweyn ee la gaaray, waxaa kow ka ah horta shacabka. Aad baan uga mahad celinayna shacabka duulaankan iyo weliba howlgalka Hilaac, howlgalkan oo ah mid guuleystay kaalinta ay ku lahaayeen shacabka. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee sida weyn naftooda ugu horeeyey shacabkooda, inay hooyooyinkood ay ku noolaadaan muxuu ahaa nolol wanaagsan oo qurux badan ugu talagalay, dhiiggooda u shubay, iyo dhakhaatiirta oo xaqiiqdii iyaga laftooda kaalin mug leh iyo miisaan leh ka qaadanayay, ganacsatada, dadka qurba joogta iyaga laftooda kaalintooda ay lahaayeen lacagaha soo ururinayeen. Waayo Puntland ma jirin cid barbar taagneyd oo dowlad iyo baa kuma tiirsanayn, waxay ku tiirsaneyd oo keliya shacabkeeda iyo saaxiibo caalami ah oo sida Imaaraadka iyo meelo yar yar ay wax ka helayeen. Marka guul weyn baa mataqaanaa yaa la gaaray, waa alxamdulilah. Marka hadda waxaa noo dhiman waxaa weeye waa Calmadow. Calmadowna waxaa loo diray hadda digniin, inta yartay ku sugan digniin baa loo diray oo la yiri sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay isku soo dhiibaan oo ciidanku ay iskugu soo dhiibaan meelaha ay joogaan. Hadday ka dhaga adeegaan oo issoo dhiibi waayaan, waxay noqon dee wixii ka dhacay Calmiskaad oo ka adkaa, ka dhibaato badnaa wixii meesha ka jiray, nin kasta wuu ogi. Taasaa dhacaysa marka. Marka intaysan ku dhicin tii Calmisgaad oo kale, kuwa Calmadow ku jiro way is yaqaanaane, waa inay isa soo dhiibaan. Hada shan nin baa is soo dhiibay, waad arkayseen, kuwa kale is soo dhiibi doona sugaynaa. Marka waddada ayay kusoo jiraan, soo qulqulayaan inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha ee qurux badan. Haddii kaloo ahayn dee Puntland meel la joogi kara mataqaanaa maaha. Meesha u adkeyd laga soo baxa, meesha u adkeyd Puntland waa lasoo dhameeyey. Marka Calmadowna waaba 3 maalin 4 maalin ka badan kuma qaadanayso. Intaasaan barnaamijkan daawada kusoo afmeer. Haddii ba yiraahdo wixii xoogaa soo kordho halkan baa ka daawan doonta waqanka la wadaaga saaxiibadeen.